Kulankani uu xafiiskiisa kula qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen arrimaha xuduudaha gobolka Banaadir. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaana warbaahinta kaga warbixiyey muhiimadda kulankani.
Maanta waxaan kulan dheer wada yeelanay guddiga xuduudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyahoodii Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka iyo Xiireyba. Ujeedadana ahayd sidii bal looga tashan lahaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddigaba arrimaha sohdimaha gobolka Banaadir. Ugu horeyntii guddiga waxaan uga mahad celinay doorkooda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo siday u doonayaan in dalkan soodimihiisii gudaha ay noqdaan kuwo wadar ogol ah. Annaga waa soo dhaweynay, waxaan ku ballannay in la joogteeyo kulamada. Annaga shacabka gobolka Banaadir markaan la tashanayna runtii aad u danaynayaan, rabaana in xuduudaha ilaa iyo webiga ay gaaraan. Haddana waa dareemi karnaayo in waxaan jecelnahay dib u heshiisiin, nabadeyn iyo wadahadal aan la galno dowlad goboleedyada inaan ku gaari karno muxaa sidii sohdin u qalanta caasimadda lagu heli lahaa. Guddigan waxaan u ballan qaadnay inaan wada shaqeyn joogta la yeelan doono.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa kaloo hadlay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Mudane Khaliif Cabdikariin Maxamed.
Gobolka Banaadir marka waxaa ku teedsan labo dowlad goboleed sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Marka soodimaha u dhaxeeya oo hadda ka hor xogoo yar un maaragtay hadallada la jijiray, kulligooduba waan aragnay. Koonfur Galbeedna waan aragnay wasiiradeeda qayb ka mid ah, Hirshabeellena saas oo kale, gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa waan aragnay. Inta waxay un dheheen kulligood un wixii oo naga dhexeeya iyo wixii barnaamij ah si tartiib oo wada hadal iyo maaragtay wax liisa ogol yahay in macnaha lagu wada dhameeya arrimahaas. Marka gobolkan waa noo ballan qaaday, khayr alla siiya. Haddee magaalada Xamar waa caasimadii weeye, dowladdii dhexe oo dhan oo yaa saldhigeeda ah, waxaana saaran haddee gobolka culeys oo khayru caadi ah. Marka saas awgiisa iyadaana wadankii macnaa indhihiisa ah, iyadaa wadankii muraayadiisa ah, loona baahan yahay marka wax kasta oo jiran inay u dulqaadato iyadoo wadda. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahda soodimaha labada dhinac u dhexeeya inay un maaragtay si macquul ah oo liisla ogol yahay oo liisla arka wadatashi hoos laga soo bilaabo labada dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo innagaba. Marka arrimahaas inaan dhiraan dhirino oo si tartiib aan u wadna iyaan ku ballanay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.